Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qisadan dabcan inaad daawataa laga yaabo ama aad aragtay, waxaan jeclaystay inaan ila wadaago, bal si fiican u dhagayso hadalladiisana. Fadlan waxaad isku daydaa inaad qalbigaada markaad dhagaysanayso aad in badan celceliso dhagaysigeeda, maxaa yeelay waxyaalaha cunigan uu ka hadlaya intaa la eg waa wax la yaab leh, cajiib ah, cajiib ah. Aan isaga kii dhexbaxo asagii, dabcan hadda waa la caawiyey, laakiin bal dhagaysta, Allah idin barakeeye.
Anaana ka bixinaya bisha. Kolba xaggaasaan ka helaa, kolba xaggaas maba fadhiisan jirin intaan hooydo. Haddana in yar baa ka soo xeeran jiray. Dad xitaa xabaqlayaasha dadka dila, xitaa baalishkuna wuu ku badan yahay, dadkuna baalisha inta badan ma baal. Aniga magacayga waa Maxamed Axmed, 10 jir baan ahay. Maalintii 30 ama 20 kobood baa masaxa. Waxaan ahay Maxamed Axmed, baalish baan ka shaqeeyaa. Waxaan ahay 10 jir, Daami ayaan degana Hargeysa. Shan baan ahay, aniga awey. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed, walaalkeena Rudwaan Axmed, ka kalena Asaf Adiin, ka kalena Naciima, ka kalena Jawaahira. Anoo 9 jiraan bilaabo. May, mid unbaa aan aniga igu xigo unbaa shaqeeya. Sababtaan u shaqeyno, aniga bisha malcaamadaan iska bixiya. Haa, malcaamad baan dhigtaa, malcaamadaasaan iska bixiyaa, waa bisha waa $10. Marka malcaamadu jirto gelinka dambaan imaadaa, Khamiista iyo Jimcaha labada gelin ilaa maqribka. Hay, markaan xaafadda ka soo baxo malcaamadana markaan ka imaado duur baa layga soo fasaxaa. Duurkaa waan yar joogaa, marka labada loo dhawaadaan soo baxa, bas baan xagaa ka soo raaca. Markaan ka degano bas kalan dheer oo xaggan ay keenaan soo raaca. Marka anigan imaado xagga, markaan imaado labiyo barhka ama saddexdaan imaada, waanaan ka qadeeyaa. Markaan shaqeyso shaqeysana maqribka marka saa looga baxona waan ka baxaa, cishaayiga xaafadan tagaa. Aabun baa shaqeeya, hooyo ma shaqeeyo. Hooyo ayaa tiri iska bixi shaqada, aabbana wuu iga bixin lahaa, laakiin aabba waa bisha ayuu kusoo qaadaa. Markaas meeshuna $10 weeyaanoo aabbana raashinku noo dhigaa, ana malcamadan iska bixiya. Waxbarashada aabba wuxuu ka shaqeeyaa tawfiiqda xashiishka guree dowladda hoose. Wuu iska fiican yahay wallaahi, wuxuu Ilaahay siiyo waan ka helaa. 20, 30, 35 way soo galaan oo kun kun shilin. Meel baan isku urursadaa, markaa bisha gaadho malcaamadaan u diraa. Hudheel weeyaan ee lagana musasaace. Wallaahi xaggan way iska fiican tahay. Beri aan suuqa ka shaqayn jiray cid sidan iigu soo dhaweysa ma jiro, laakiin xaggan meel fiican weeyaan, aad bay soo dhaweeyaan. Quraacda waa bilaash, cashadu waa bilaash, qadadu waa bilaash. Waxaan ku jeclaaday dadka fiican aan ku jeclaaday ee qadada ku siinaya, cashada ku siinaya, wax walba. Suuqaan ka shaqayn jiray, waan socsocon jiray oo meel lama fadhiisan jirin. Kolba xaggaasaan ka helaa, kolba xaggaas maba fadhiisan jirin intaan hooydo. Haddana in yar baa ka soo xeeran jiray. Xaggana Ilaahay baa keenee, waan iska fadhiisanaya un, waan ka soo qaadanaya, waan marinaya, waan u geenaya, meelna uma dhaqaaqayo. Dad xitaa xabaqlayaasha dadka dila, xitaa baalishkuna wuu ku badan yahay, dadkuna baalisha inta badan ma baalixistaan. Markaa wuxuu Ilaahay siiyo maba gaarsiin jirin 20 kunba, baalishlayaasha ka badan. Waa Oromiyo Soomaali isku dhex jirta. Si Fiican baan u baashaayo, way jeclaadeen. Macmiil baan ka wada dhigto, saaxiib baan ka wada, xitaa baskiiba aniga lacag iga qaadin marmar kuwa aan isbaranay. Laba bas baan ku yimaadaa, labadaa bas labadaba midhmidh baan ka bartay oo igu yidhaahdo lacag baa bixinba, ani markay soo raacday lacag baa ay siin. Xitaa markaan shaqeeyo waxbay siiyaan.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Macnaha waa idin wadaayaa, waan idin wadaayaa, wax yar ii kaadiya. Allahu akbar. Macnaha wax yaraa isoo jiita, ma taqaanaa, marka ay dadka naxariistaan ama ay leeyihiin naxariis, asalka waa taase, ay naxariis leeyihiin, waxaa dhacaya in la iscaawiyo. Hortii wuxuu yidhi bannaanka ayaan ka shaqayn jiray, dhibay ahayd, markaas halkaasaan aadaa, halkaasaan aadaa, laakiin hotelkan ka shaqeeya dhexdiisa waan ka soo qaataa un anoo meesheeda fadhiya waan u geeyaa haddana, macnaa ma dhaqdhaqaaqo. Laakiin maxaa kasii cajiib badan, ma taqaanaa? Dabcan waa lagu soo dhaweeyey meesha, cuntaa la siiyaa, qada iyo qoraay cashaba oo bilaash ah. Laakiin waxaa kasii cajiib badan sidoo kale, laba basaan soo raacaa. Arrimahan waxaan doonayaa inaan kula qeybsado, ku tuso marka dadka ay raxmadda. Halkan waa Somaliland, meelo qaraxyo iyo dagaalo iyo balaayo iyo ka socota ma ahan, ma ahan. Dadka miirkooda wuu joogaa, dadka waa dad naxariistii ay ku dambayso ama ay ku jirto weeyaan. Baska wuxuu igu dhahaa, ama qaar labada bas mid ka mid ah ama labadaba mar qaar wuxuu igu dhahaan, haddaad baskayga soo raacdid waxba kaama qaadayo, iska soo raac, free ku raac, bilaash. Waxaan doonaya inaad ila fahanto ama hadafka ujeeddada videogan asaga un ma ahan, laakiin waxaan doonaya inaan ku tuso dadka nabadda waxay u samayso, dadka qaraxa iyo dagaalka iyo dhibaatada aanan ku jirin waxyaalahay dhaxlaan, maskaxiyanay u yihiin dad caafimaad qaba. Nacam, dad xun meel walba waa laga helaa, dad wanaagsan meel walba waa laga helaa, laakiin waxaan ka hadlayaa mujtamaca markay u diyaarsan yihiin inay nabad ku noolaadaan, nabadda ay taageeraan, ka dambeeyaan meesha ciddii loo dhiibo. Yani waxyaalaha la yaab kale weeyaan. Bal arag, bal arag xaaladdan. Macnaa ma fahmaysa waxaan ka hadlaya? Meela fahantay naxariista? Fiiri dadka baska lacag ka qaadi karaa, waad shaqaysataa, baashlaad tahay, isii lacagta wuu dhihi karaa, xaquu u leeyahay.
Iminka qof kasta markaa wuxuu mariya ama sharaab buu iibiya ama shaaxiisa ambuse qaaduu dhahaa xaggaa, laakiin suuqa markaan ka shaqeyn jiray madhii ma dhihi jirinba.
Macnaa maxaa kuu muuqda? Suuqa ka shaqayntiisa ee dadka uu ku dhex jiro inay ka duwan tahay meeshan hadda uu joogo. Maxay suuqa dadka ku dhex jira inta badan ee ka shaqaysta waa dad daalan, waa dad rafaad, dhibaatooyin iyo culaysyo badan ay saaran yihiin. Sidaa darteeda inta aga fiican xagga naxariista iyo wixii lamidka, maxay meesha waa meel degan.
Meel baa la dhigtaa ama raashin baana loogu doonaa. Ee markaan tago 5000 baa la isiiyaa, ana waan ku soo cunaa. Mar kasta wax laigama daayo, 5000 way siiyaan. Maalintaan in badan keeno ama 40 ama 30 keenana way siiyaan 10,000. Bisha Rabadaan kari maayo laakiin.
Kari may.
Hooyo midh ma dhaafto, hooyo inay dhaafto ma ogolaba. Salaada subax ba iyadaa kicisa, ma ku noqotaba hurdo. Ani waxa kuwa iga yaryar ma rabaan inay shaqeeyaan, inay wax bartaan baa rabaa. Sababta ana anigaa shaqeynaya, maxay u shaqeynayaan? Ana waan shaqeynaya, malcamadana waan dhiganaya, anigaa reerka oo dhan ka mas-uula, anaana ka bixinaya bisha. Anuu kubad ayaa jecelahay, kubad ee xagga markaan anoo iska ciyaaraya saaxiibadan arkay ku yaroo aan.
Macnaha inuu shaqaysanayo, markaa reerkiisa uu caawinayo, waa wax aada lagu farxo. Laakiin waxyaalahan ka ciiloonayo waxay taa, ma taqaanaa, aan lagu farxayn. Wuxuu dabcan xaq u leeyahay inuu wax barto asagoo intaa la eg. Geedka yar marka uu markaasi biyaha lagu shubo, siduu hadba u baxo ayuu markuu weynaado noqdaa.
Hadduu qallooc ku baxana qalloociyuu ahaadaa, hadduu toosni ku baxana toosnidii u ahaadaa. Sidaa darteed arkaysaa geedaha la beero badanaa waxaa lagu xirxiraa si ay u toosaan. Wax xirxiriddaasi iyo biyo ku shubidda intaba waa maxay? Waa waxbarashadii. Markuu yaryahay hadduu fursad helo wax ku barto, wax badan oo markaasi maskaxiyan ama horumar ha ahaado oo jirkiisa dabcan qof dhaqdhaqaaqaya, maskaxdiisa ay shaqayso, dabcan waxyaalo badanaa iska bedelaya. Maxaa yeelay qof cilmi leh oo cilmi yaqaana iyo qof aan cilmi lahayn isku mid ma aha. Sidaasaana ku xusan Ilaahay dabcan diintiisa oo Qur-aankay ku xusan tahay: hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Kuwa wax yaqaana iyo kuwaanaan wax garanayn ma siman yihiin? Ma sinna. Waa qof indhala iyo qof indho leh. Qofkan indhoo leeyahay waxbuu arkaa, godkuu ka leexan karaa. Kanna waaba indho leeyahay, godku ku dhacaya, dhibaataa hee ku dhacaysa, waxba uma jeedo. Aqoonta waa sidaa. Wuxuu xaq u leeyahay marka asaga iyo dabcan kan ku xigay shaqeeya iyo dhammaan carruurtooda dhan. Wuxuu leeyahay anaa u shaqaynaya, anaa ku filan. Wallaahi waa video qiilaale xaqiiqatan, waana deen waaya ilaa inaan la wadaaga ma ahane.
Ayaa imaado oo maalin unbaas barno, maalin labaadkii kubad weyn oo gacmaha lagu ciyaaro way keenay. Markaas xaafadda geesagoodi ilaa imikana waan astaa. Marka bilaa camali aan ku ciyaaraa, taas maa ciyaaraana. Macallin wax dadka bara. Soomaalida magaalada joogta waa salaamantihiin, waan idiin mahad celinaya.
Wallaahi waa video saameyn leh xaqiiqatan. Waxaan filayaa inuu wax kaaga baxay oo aad ka fahantay. Dhambaal ayaan dabcan waxaan u dirayaa dadka waaweyn, dhalinyarada ah, xoogga leh, 15 jir, 20 jir, 25 jir, 30 jir iyo wixii ka weyn, oo dabcan shaqaysan oo weli la nool familkooda, qaarkoodana lasoo biilo. Walaal, shaqaa sharaf leh, ka kac fadhiga, shaqayso. Asoo intaa la ego iska bixinaya maxay iskuulkiisa? Nacam, $10na waa inta soo hartana familku ku caawiyaa. Shaqada yasniin ma lahan, xalaalow shaqaysanaya, koo waa casaynayaa, xalaalow cunaaya. Dabcan waxaa aga fiicnayd dabcan haddii waalidkiisa ama familkiisa ay awood u leeyihiin in cunugoodaas ay waxbarasho u diraan, ayagana hee ay markaasi noloshiisa ku filnaadaan, laakiin fursaddii ma aha. Cid walboo dabcan doonaysa inay caawisana waxay kala xiriiri kartaa dabcan walaalaha halka ku qoran ee ku dhufo ayaa la dhahaa. Kolley ma aqaan YouTube miya, kolley Facebook aan dabcan videogan aan ka helay. Dabcanna waxaan arkay video kale asagoo markaa familkiisa la jooga la caawinayo waan arkay. Maasha Allah, Allah subxana wa taala idin barakeeyo walaalayaal. Wallahi videoyada qaarkiisa caqligiisa waa dareemaysan, hadalkiisa iyo maasha Allah. Marka aan isu naxariisana, Ilaah noo naxariisanaye. Ilahay idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.